Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Mudane Saalax Yuusuf Diriye ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey isuduwaha cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga gobolka Sanaag iyo sidoo kale isuduwihii hore ee wasaaraddaasi. Munaasibadda xil wareejinta waxaa ka qayb galay islamarkaasina ka hadlay isuduwayaal, madax dhaqameed, waxgarad, waayeel, haldoor, haween iyo sidoo kale marti sharaf. Ugu dambayntii munaasibadda waxaa ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Mudane Saalax Yuusuf Diriye.
Mahadinaya dhalinyarada faraha badan xilalka haysa. Waxaa laydinka rajaynayaa uun inaad shaqada kor u qaadaan, cadaaladna samaysaan.
Doctor Saalax Siciid Nuur kole wuxuu isuduwan oo ahaa oo na soo hogaaminayey muddo 4 sannadood ah. 2021-kii waa lasoo magacaabay. Waa isuduwe kole howlkara oo si wanaagsan oo daacadnimo iyo dadnimo leh wasaaradda usoo hogaamiyey. Aanu halkan uga markhaati kacayno annagoo ah shaqaalihii wasaaradda xanaanada xoolaha. Isuduwaha cusub Maxamed Ibraahim Nuur, isaga laftarkiisu maaha nin meel fog nagaga yimi, waa nin wasaaradda ka tirsanaa oo shaqaalaha wasaaradda gobolka ka mid ahaa. Muddo yarunbuu isuduwaha gobolka Maroodi Jeex ahaa, xaggan uu ka soo shaqeeyey, haddana xaggan loo soo bedelay. Maaha nin ku qaban doonaan isagana leenahay wasaaradda.
Waxaanu leenahay isuduwaha cusub, Ilaahay shaqada ha kuu fududeeyo. Isuduwihii horena waxaanu leenahay Ilaahay halkaa meel ka sarreysa ha ku geeyo.
Dee isuduwii horena waynu sii sugotiyeynaa, isuduwaha cusubna waynu soo dhaweynaynaa. Isagana waxaanu leenahay xilka Ilaahaya ku asturo.
Sunaha dowladnimada ayay ka mid tahay in laba qof baa xilka dowladnimada maalinba qof joogo. Isuduwaha cusub waxaan leenahay kusoo dhawow gobolkii Sanaag. Isuduwihii tegay ee xilka wareejinayana waxa weeye waa usii ducaynayna.
Waxa weeye isuduwaha cusub waan soo dhaweynaynaa, Maxamed Ibraahim. Runtii isuduwaha horena waan sagootayeynaa. Waxaanu ka marakacaynaa isuduwaha hore muddadii uu xilka hayay, waxa weeye inuu ahaa nin xilgudasho leh oo xilka qaranka ku ammaanaa. Maxamedna waxaanu leenahay wakhti adag oo abaar jirto waad ku soo beegatay gobolkaagii, waana gobolkaagii, waa kugu soo dhaweynaynaa.
Isuduwaha horena waa u ducaynaynaa abti Saalax Siciid Nuur, Ilaahay abti meel khayr qabtoo ka sarraysa halkan ha ku geeyo. Isuduwaha cusubna runtii la dardaarmi mayno, shaqo kuma cusbo oo sidaa la sheegay isuduwo horeba uu ahaa oo isuduwaha xanaanada xoolaha ee gobolka Maroodijeex buu runtii ahaa.
Wixii dardaaran ahaa iyo wixii waana ahaa waa la yidhi. Waxaan la qabaa horta soo dhoweynta isuduwaha cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha, waa soo dhoweynaynaa runtii, waana sii sagootaynaa isuduwihii hore. Waxaan ka marakacayaa in isuduwihii hore uu yahay nin howlkar ahaa, nin muddadii uu joogay si weyn uga dhex muuqday gobolka Sanaag, wax badan wasaaraddiisa ka qabtay. Waxaan ka rajaynaynaa isuduwaha cusubna, maadaama aanu ahayn nin qariib ah, shaqadana ku qariib ah, gobolkana aanu qariib ku ahayn, inuu wax badan ka tari doono.
Waxay ka yar duwan tahay, waxaad moodaa xilwareejintan inay ka duwan tahay xilwareejintii hore. Waxaad moodaa wasiir in laynooga soo dhigay barasaab, nin soo shaqayn jiray oo hore u soo shaqeeyey. Isuduwaha cusub waxaan leeyahay waxaanu nahay waanu kula shaqayn doonaa, adigana waxaanu kaa rabnaa shaqadii wanaagsan inaad Hargeysa ka haysid inaad gobolka nagula shaqayso.
Mudane Isuduwe, maanta ay tahay 29-kii bishii 11aad 2025, waxaan kugu wareejinayaa wasaarad dhisan heer gobol, heer degmo iyo heer tuulo. Waxaan kugu wareejinayaa shaqaale qaali ah, runtii shaqadooda ka adag, duruufo adagna ku shaqeeya, waqti walbana shaqada u taagan, isna jecel. Waxaan kugu wareejinayaa gaadiid shan gaadhi oo mid fadhiyo, saddexda kalena ay afarta kalena ay shaqaynayaan, gaadiid ku habboona, la ilaaliyey, la dayactiray, taana waan kugu wareejinayaa. Qaybaha wasaaradda ama waaxaha wasaaradda oo dhisan oo wax kastaa dhisan tahay baan sidoo kale kugu wareejinayaa iyo degmooyinkaba. Waxaan sidoo kale kugu wareejinayaa wasaaradda riboodkeeda la bixiyo 19-ka bisha oo aan bil kasta aanay habsaamin. Aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa.
Kulley uun cid kastaan oo u mahadnaqaya oo maanta halkan fadhida, dee sidaa noo sharafteen iyo sidaa noo soo ajiibteen iyo sidaa noo maamuusteenna waan ka mahad celinaynaa. Insha Allahu shaqada weyn ee culus iyo xaaladaa jirta ee warbixinteeda aa bixiseen, dee qarankuna uu wada ogyahay abaaraha jira iyo xaaladaha iyo duruufaha maanta jirana. Insha Allah waxa weeyaan iyana sidaan wax uga qaban karnayn uga qabanaya see u kala horeey. Insha Allahu waana muuqan doontaa kulley dadaal wixii qaranku uu u qorsheeyey insha Allahu tacaala. Markaas khayr badan baan rajaynayaa, idinkana wada shaqayn fiican baan idinka rajaynayaa.
Waa idiin mahad celinayaa dhammaan, mar labaad iyo mar saddexaad baan idin wada mahad celinayaa.
Maanta oo ay bishu tahay 29, xafladani waxay ku saabsan tahay oo aynu u fadhinaa oo aynu isugu nimi waxa weeyaan waa xilwareejintii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo reer miyiga. Waxaan leeyahay isuduwaha, isuduwii hore ammaan waxa ugu filan intii hore loo yidhi. Anna markhaati baan waxaan ka ahay inuu ahaa isuduwe mudakara, shaqadiisana ka adag, runtii isuduwayaasha ugu mudakarsan gobolkana uu ka mid ahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo, meel khayr qabtana Allah ha ku geeyo, insha Allahu bismillaahi kariim. Isuduwaha intaasaanu isaga ku sagootiyeynaa. Isuduwaha cusubna waxaanu leenahay soo dhowow gobolkaagii, shaqaa kuu taalla, waanu kula shaqayn doonaa insha Allahu bismillaahi kariim. Hawl culus baa kuu taalla oo xilli adag sidaa la sheegay baad la soo kulantay, oo xilli abaareed baad la soo kulantay. Wasaaradda la timina waa wasaaradda ugu awooda badan ee ugu lafdhabarta u ah gobolka oo xoolaha, xanaanada xoolaha. Kolley dadaal badan baa lagaa rabaa. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Ilaahayna xilkaa kugu asturo, ha kuu fududeeyo.
Cabdiraxmaan Cabdaani, telefishinka Ceerigaabo.
Ethiopian Airlines waxay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan: Addis Ababa $210, Djibouti $298, Nairobi $540 iyo Hyderabad $758. Dhammaantoodna waa go and back. Waxaa kaloo qiimo dhimis 10% lagugu sameeyey wadamada Yurub iyo USA. Waxaad tigidhada ka helaysaa xafiiska Ethiopian Airline ee Deera Mall, ama waxaad ka dalban kartaa travel agency-ga kuugu dhow. Fadlan nagala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.